Nin dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Cabdi ayaa guursaday gabadh ay habaryartii dhashay. Arooska ka hor habaryartiis waxay ku adkaysatay inuu gurigiisa ku wareejiyo magaca gabadheeda. Cabdi wuu oggolaaday, wuxuuna ku wareejiyey xaaskiisa lahaanshaha guriga sidii ay ka dalbatay habaryartiis. Cabdi wuxuu ahaa wiil aad u deggan oo edeb leh, laakiin wuxuu ahaa wiil danyar ah oo ka shaqayn jiray xamuulka. Asagoo qaadi jiray jawaano culus kana soo dejiya baabuurta waaweyn ilaa uu ka geeyo bakhaarka, intaas ayuuna ku qaadan jiray mushahar yar oo maalinle ah. Cabdi iyo xaaskiisu waxay intii hore ku noolaayeen farxad iyo kalgacal. Maalin kasta shaqada markuu ka yimaado kadib, wuxuu guriga keeni jiray cunto, khudaar, iyo wixii kale ee guriga looga baahan yahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu guriga ku soo laabtay isagoo wadda keliya wax yar oo cunto ah. Xaaskiisii markay aragtay inuusan sidii caadiga ahayd wadin cunto iyo khudaar badan ayay aad u carootay kuna qaylisay. Wuxuu si murugo leh ugu sharxay in maanta shaqadu yarayd oo keliya hal gaari yimid, intan yar keli ahna uu soo helay. Laakiin xaaskiisu waxay ugu jawaabtay si kulul iyadoo sheegtay inaysan dan ka lahayn haddii shaqadu badnaato ama yaraato. Waxay tidhi, cuntadan naguma filna labadeena. Markaas ayuu Cabdi asagoo dhoola cadaynaya ku yidhi, adigu keligaa iska cun, haddii ay wax kaasoo hadhaan ayaan cuni doonaa waxaad reebto. Cabdi wuxuu cabsi weyn ka qabay in xaaskiisu u sheegato hooyadeed inuusan u keeni karin cunto ku filan, sidaas darteed wuxuu si murugo leh u daawanayay xaaskiisa oo keligeed iska cunaysa cuntadii yarayd, asaguna uu dareemayo gaajo badan, maadaama uu maanta oo dhan qaadayay jawaano culus. Xaaskiisu waxay keligeed cuntay ilaa ay ka dharagtay, dabadeedna waxay u kacday inay gacmaha soo dhaqato. Cabdi wuxuu fiiriyey miiska isagoo rajaynaya inay wax yar u hambaysay si uu gaajada iskaga yareeyo, laakiin wuxuu arkay inay reebtay bariis yar iyo lafo keli ah. Indhihiisa waxaa buuxisay ilmo, asagoo ka murugaysan xaaladooda, wuxuu isku soo ururiyey bariiskii yaraa ee ay hambaysay xaaskiisu, oo aan xitaa ku filnayn shimbir yar, dabadeedna wuu iska cunay. Xaaskiisu waxay u ahayd dabeecad in mar kasta oo uu guriga ku soo laabto isagoo cunto yar wadda way ku caroon jirtay, keligeed ayayna iska cuni jirtay si ay isaga ugu ciqaabto. Laakiin haddii uu keeno cunto badan, way u dhoola caddayn jirtay, ayadoo faraxsan ayayna miiska kula cashayn jirtay. Tani waxay ahayd caadadeeda. Maalin maalmaha ka mid ah, ayuu Cabdi shaqadiid aaday isagoo aad u gaajaysan. Wuxuu bilaabay inuu qaado jawaano culus oo miisaankoodu ahaa 50 kiilo. Wuxuu isku dayey intii karaankiisa ah, laakiin markii uu qaaday jawaankii shanaad ayay awooddiisii dhammaatay, wuxuuna dhulka kula dhacay culayska garbihiisa saaran. Shaqaalihii kale ayaa ku soo orday inay caawiyaan. Waxay ka dulqaadeen jawaankii wayna fariisiyeen. Jidhkiisa oo dhani wuxuu la gariirayay gaajo awgeed. Maamulahii ayaa u yimid oo u keenay cunto. Markuu wax yar cunay oo uu xooggiisii soo yar noqday ayuu maamulihii ku yidhi, ma shaqayn kartid maanta. Waa inaad guriga tagtaa ood nasataa. Cabdi wuxuu bilaabay inuu ka walwalo sidii uu ugu laaban lahaa guriga isagoo gacmo madhan. Muxuu ku odhan doonaa xaaskiisa? Sidee bay u falcelin doontaa? Ka waran haddii ay u sheegto hooyadeed? Wuxuu dareemay cabsi iyo welwel. Markuu guriga yimid, wuxuu cabaar taagnaa guriga hortiisa intaanu albaabka garaacin, asagoo ka cabsanya falcelinta xaaskiisa. Sidii uu filayey markii ay aragtay gacantiisa oo madhan waxay bilowday qayladii iyo canaantii caadada u ahayd, ayada oo ugu hanjabtay inay hooyadeed u sheegi doonto inuusan awoodin xataa cunto inuu guriga keeno. Cabdi wuxuu isku dayey inuu u sharaxo inuu awoodi waayey shaqada maanta tabardaro awgeed, wuxuuna ka baryey inaysan hooyadeed la wadaagin sirta gurigooda, laakiin way ka diiday waxayna ka eriday gurigii. Cabdi wuxuu guriga ka soo baxay asaga oo ay tabardarada iyo gaajadu u dheer tahay murugo iyo walwal, kana cabsanaya falcelinta habaryartiis inay ku ceebayso dadka dhexdiisa. Wuxuu iska fadhiistay waddada dhinaceeda asaga oo ilmadu ka qubanayso. Waxyar kadib waxaa waddada soo martay haweenay wadata alaab culus iyo wiil yar oo 3 jir ah. Hal mar ayuu wiilkii yaraa ku cararay waddadii gawaadhida. Waxaa ku soo dhowaa gaari aad u xawaaraynaya. Nasiib wanaag Cabdi ayaa durba ka gaadhay oo wiilkii yaraa kor u qaaday. Darawalkii gaadhiga wuxuu isku dayey inuu gaadhiga joojiyo, laakiin nasiib xumo Cabdi ayuu ku dhacay. Wiilkii yaraa waxba ma soo gaadhin, laakiin Cabdi dhaawacyo ayaa soo gaadhay, wuuna miyir beelay. Haweenaydii islamarkiiba ninkeedii ayay wacday oo ay u sheegtay wixii dhacay oo dhan. Ninkii wuxuu ku booqday Cabdi oo dhakhtarka yaala, wuxuuna bixiyey dhammaan qarashaadkii dhakhtarka.
2 maalmood kadib ayuu soo miyirsaday Cabdi ninkii wiilka dhalay oo dul fadhiya. Markii uu indhaha kala qaadayba wuxuu weydiiyey wiilkii yaraa xaalkiisa iyo inay wax soo gaadheen. Aabbihii wiilka yar asagoo ilmaynaya ayuu ugu jawaabay, "Wiilkaygu wuu fiican yahay, Ilaahay ayaana mahadaas leh, kadibna adiga oo noloshiisa badbaadiyey." Markaas ayuu wiilka aabbihiis waraystay. Cabdi wuxuu weydiiyey sababta uu waddada u fadhiyey. Cabdi ayaa yidhi, "Waxaan ka soo cararay dulmiga xaaskayga iyo hooyadeed." Wuxuuna ninkii uga warramay qisadiisa. Kadib markuu si buuxda u bogsaday, ninka taajirka ah oo ahaa aabbaha wiilkii uu badbaadiyey ayaa go'aansaday inuu caawiyo Cabdi. Wuxuuna ku yidhi, "Waxaad doonto dalbo, lacag mise guri ayaan ku siiyaa." Cabdi ayaa dhoola caddeeyey wuxuuna yidhi, "Waxba kaagama baahni, waxaana igu filan in wiilkaagu caafimaad qabo." Laakiin ninka taajirka ah ayaa ku adkaystay inuu siiyo abaalmarin, wuxuuna ugu yidhi si adag, "Maadaama aad tahay nin sharaf leh, waxaan ku siin doonaa abaalmarin weyn, waxaadna ku qasban tahay inaad iga qaadato." Wuxuu siiyey Cabdi gaari qurux badan iyo guri weyn. Cabdi oo hadda noqday nin hantiile ah ayaa go'aansaday inuu xaaskiisa imtixaan ku sameeyo oo tijaabiyo. Wuxuu soo xirtay dharkiisii hore wuxuuna aaday guriga habaryartiis. Markuu albaabka garaacay, xaaskiisii ayaa ka furtay oo ku fiirisay indho quudhsasho leh, waxayna tidhi, "Wejigee ayaad gurigayga ku timi?" Wuxuu ugu jawaabay isagoo gariiraya, "I cafi macaanto." Iyadoo si adag uga jawaabaysa ayay tidhi, "Xaggee baad ku maqnayd maalmahan oo dhan?" Waxyar kadibna habaryartiis ayaa timid oo ku biirtay inay iyaduna ihaanayso Cabdi. Cabdi wuxuu istaagay isagoo aamusnaan ku dhegaysanaya. Markaas ayay habaryartiis ku tidhi si quudhsi ah, "Kadib maqnaanshahaas dheer, hadda waxaad u timid inaad cudur daar samayso oo aad gabadhayda sasabato. Waxaan iibin doonaa guriga, gabadhayduna waxay qaadan doontaa lacagtiisa." Xaaskiisii ayaa ku tidhi si jees-jees ah, "Hadda naga bax, hana soo noqon mar dambe." Cabdi wuxuu la soo laabtay qalbijab iyo murugo. Wuxuu rabay inuu ilaawo wixii hore oo uu nolol cusub la bilaabo xaaskiisa, balse wuxuu go'aansaday inuu ka yaabiyo. Wuxuu ka codsaday saaxiibkiis inuu iibsado guriga, wuxuuna faray inuusan saxiixin waraaqaha lahaanshaha ilaa uu isaga yimaado shakhsi ahaan. Saacado kadib, heshiiskii lagu iibinayay guriga ayaa qiimaha lagu heshiiyey waana la dhammeeyey. Heshiiska wuxuu ahaa in guriga lagu iibiyo qiimihii lagu heshiiyey. Markuu Cabdi soo galay asagoo ku labisan dhar qurux badan, habaryartiis waxay ku fiirisay yaab waxayna weydiisay, "Yaa tahay adigu?" Wuxuu si kalsooni leh ugu jawaabay, "Anigu waxaan ahay milkiilaha gurigan. Waxaad ka faa'iidaysateen naxariistayda waxaadna igu qasabtay inaan guriga ku qoro magaca gabadhaada, shardi ayaadna iiga dhigtay si aan u guursado. Haddana waxaan iibsaday gurigaygii oo aan dib u soo ceshaday." Habaryartiis ayaa naxdin gashay waxayna tidhi ayadoo yaaban, "Sidee waxaas oo dhan u dhaceen? Shalay ayaad taagnayd ilbaabkeena adigoo kaa baryaya cafis gabadhayda, sidee ayaad hadda maal qabeen u noqotay?" Cabdi ayaa si deggan u dhoola caddeeyey wuxuuna yidhi, "Waa risqi Ilaahay ayaana qaybiya." Dabadeedns wuxuu si adag ugu daray, "Laakiin gabadhaadu way iga furan tahay." Cabdi wuxuu helay xaqiisii wuxuuna guursaday gabar wanaagsan oo qurux badan. Wuxuu ku noolaa nolol farxad leh, wuxuu furtay ganacsiyo guulaystay, wuxuuna noqday ganacsade weyn. Casharka qisadan laga baranayo waa in dad badan ay uga tagaan qofka ay jecel yihiin sababo la xiriira saboolnimo, iyagoo u malaynaya in lacagtu tahay tiirka dhabta ah. Laakiin risqiga waxaa gacanta ku haya Ilaahay. Qofkii samra oo Ilaahay talo saarta, wuxuu u furaa albaabo aanu weligii ku fikirin si uu u ogaado in daacadnimadu ka qaalisan tahay lacagta. Saaxiib, haddii aad halkan ila soo gaadhay, fadlan nagu taageer like-ta, share-ta iyo subscribe-ta, hana ilaawin inaad igula salido suubanaheenii Muxamed sallallahu calayhi wasalam.